Wanaagsan akhyaaray, waa Axad 21-ka Novembar, saacadda Afrikada Barina waa 7-da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah dad haraad iyo gaajo ugu dhintay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Dhimashadu waxay maraysaa saddex qof. Dadkaas waa dadkii reemiyiga ahaa, xoolo dhaqatada ahaa, deegaanka nawaaxiga degmada Luuq sida Galweyn iyo maxaa la dhihi jiray isheega gubada kore oo Quraan Googo iyo dhankaas kasoo barakacay.
Allah u naxariistay marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Afrika, oo qarax xalay lala beegsaday ku dhintay. Haddaba marxuumku goormuu saxaafadda ku soo biiray?
Waxuu Cabdicasiis saxaafadda soo galay xilliyadii 90-aadkii. Markii ugu horreysay saxaafadan ma aysan jirin ee dijitaalka ah. Dadkii wuxuu ka mid ahaa wargeysyada wax ku qori jiray, idaacadihii maxalliga ahaa ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Intaan ka xasuusta Cabdicasiis.
Maraykanka oo walaac ka muujiyey xiriirka ay madaxda Afrika la leeyihiin Shiinaha oo xifaaltan uu kala dhexeeyo, Ingiriiska oo qorsheynaya inuu ururka Xamaas u aqoonsado urur argagixiso iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkani uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdullaah oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadoona in la socodsiinaya. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda, waxaana u diyaaraa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Rabshado ayaa habeenkii labaad ka dhacay dalka Netherland, kuwaasoo ku saabsanaa xanibaadaha dadkaas la saaray ee ku aadan coronavirus. Boqolaal qof ayaa booliiska dhagxaan u adeegsaday dadkaasoo ku sugnaa xaafadda ay dabaqada sare degaan ee ku taal magaalada The Hague. Mudaharaadyo kale ayaa sidoo kale ka dhacay bartamaha magaalooyinka Ak iyo qaybo ka mid ah gobolka Limburg. Faransiiska ayaa u diray ilaa 50 askari oo boolis ah iyo kooxaha la dagaalama argagixisada jasiiradda Caribbeanka ee lagu magacaabo Guadeloupe si ay u joojiyaan rabshado muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay halkaas. Tobanaan meheradaha ku yaal laba magaalo ayaa la bililiqaystay habeennimadii u dambeeyey kadib mudaharaadyo lagaga soo horjeeday xayiraadaha COVID, kuwaasoo isu beddelay kolkii dambe xaalad fawda ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka digay inay jiraan walaac dhab ah oo laga qabo wuxuu ugu yeedhay dhaqdhaqaaqyada militari aan caadiga ahayn oo Ruushku ka wado xadka Ukraine. Antony Blinken ayaa sheegay in xulafada Maraykanku ay sidoo kale welwel ka qabaan xaaladaas. Ukraine ayaa dhankeeda iyana sare u qaaday cabsida laga qabo weerar uu kusoo qaado Ruushku. Maamulka Mexico ayaa sheegay inay badbaadiyeen 600 oo muhaajiriin oo ku safriyey gudaha laba tareen oo ku yaal bariga goob ku taal bariga gobolka lagu magacaabo Veracruz. Intooda badan waxay ka yimaadeen Guatemala iyo waddamada kale ee bartamaha America, laakiin waxaa sidoo kale ku jiray dad ka yimid dalalka Bangladesh, Ghana iyo Cameroon. Wariye caanka Soomaaliya oo aad u dhaliili jiray kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed ayaa la weeraray xilli uu ka soo baxayay makhaayad ku taalla magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa. Sida saxda ah, hal sano ka hor intii uusan bilaabman koobka adduunka ee ka dhici doona dalka Qatar, ololeeyaasha ayaa mar kale walaac ka muujiyey sida loola dhaqmay ee shaqaalaha muhaajiriinta ee dhisaya kaabayaasha dhaqaale ee dalkaas ka hor tartankaas. Dowladda Khaliijka ayaa sheegtay in xaaladda shaqadu ay soo hagaagtay, laakiin dhowr dal ayaa ciyaartoydoodu ay sameeyeen mudaharaad intii lagu jiray wareegyada isreebreebka ee lagu soo baxayay koobka adduunka, iyagoo muujinaya in si cadaalad darraa loo abaalmariyo shaqaalaha ka qayb qaadanaya ee dhisidda kaabayaasha dhaqaale ee dalka Qatar xilli ay isu diyaarinayaan qaabilaadda koobka adduunka sanadka 2022-ka. Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad buu umahadsan yahay. Warka idaacadda subaxnimo ayuuna nala socodsiinaya. Halkaad kala socoteenna waa BBC. Aan ku bilaabe, Allah u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Afrika, ayaa ku geeriyooday qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ay boolisku sheegeen qof is soo miidaamiyey uu ku booday daaqadda gaadhiga marxuumka uu saarnaa. Qaraxaasina wuxuu dhaawac culus uu ka soo gaadhay agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame iyo wadihii gaadhiga qaraxa lala beegsaday. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa uu ku dhintay wariye Afrika. Haddaba taarikh nololeedka marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleeda Afrika waxaan ka waraysanay Bashiir Khaliif Gaani oo marxuumka aqoon durugsan u lahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen agaasime Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, oo maantay fal naftii horinimo ah lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis waxau ahaa runtii tiirarka ugu waaweyn ay ku taagneyd saxaafadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii Cabdicasiis waxa uu ahaay wariye wax badan usoo shaqeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Allah u naxariistay marxuumku saxaafaddu goormuu kusoo biiray?
Waxauu Cabdicasiis saxaafadda soo galay xilliyadii 90-aadkii. Markii ugu horreysay saxaafadan ma aysan jirin ee dijitaalka ah. Dadkii wuxuu ka mid ahaa wargeysyada wax ku qori jiray, idaacadihii maxalliga ahaa ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Intaan ka xasuusta, Cabdicasiis wuxuu kasoo shaqeeyey idaacaddii STN, idaacaddii dowladdii Cabdiqaasin ee xilliyadii 2000 Muqdisho ka jirtay, idaacad la yidhaahdo Codka Nabadda ee ku taalay ee gobolka Mudug, idaacad kaloo la yidhahdo Codka Nabadda oo Muqdisho ku taala uu ka shaqeeyey, Radio Shabeelle uu ka shaqeeyey. Waxa uu ka mid ahaa dadkii warbaahinta dowladda xilliyadii ugu baahida badnayd ee dib loo aas-aasay ka shaqeeyey, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho, oo runtii uu ka soo jeedin jiray barnaamijyo dadka waxyaalo ka dahsoonaa lagu soo bandhigi jiray oo la xiriiray dhinaca amniga. Waxaan sidoo kale ku xasuusanaa Cabdicasiis inuu kaalin weyn ku lahaa codsiinta dadkii dhibaataysnaay, inuu ahaa nin u taagan sidii waddankiisu amni u noqon lahaay.
Allah u naxariistay marxuumka, maxaad ku sifayn lahayd?
Waxau ahay Cabdicasiis aan ku tilmaami karaa kuna sifayn karaa inuu ahay wariye wadani ah oo naftiisa u huray in qarankiisa iyo dadkiisa ay nabadgelyo ku noolaadaan.
Waayahay, markaa muddo intee dhan ayaad adigu istaqaaneen ama aad soo wada shaqaysay marxuumka?
Runtii Cabdicasiis aqoontaan u leeyahay muddo ka badan 20 sano ayaan garanayay. Waxaanu soo wada shaqaynay muddo 17 sano la-eg. Waxaa runtii kale uu ahay Cabdicasiis, inkastoo tiisu qornayd, haddana dilkan caawa iyo dhibkan ku dhacay ma ahayn nin ka shalay qaba ama ka cabsi qabay. Tusaale, maanta oo aan wada hadlayna u dambeysay oo runtii uu ii sheegayay berri oo Axada inuu waddanka Hindiya safar u ahay oo hooyadiis iyo xaaskiisa arrimo caafimaad halkaas ugu waday. Mar aan iska soo qaadnay arrimaha amniga waddanka iyo xaaladaha taagan, runtii waxa uu ahaa nin aad ugu faraxsan inuu dhinto isagoo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya. Tusaale waxaa kugu filan, Cabdicasiis dhowr jeer wuxuu ka badbaaday dilal siyaasadeed, kuwo argagixiso, kuwo shakhsiyadeed, arrimo badan. Mar uu waddanka Belgiumka u yimid arrimo caafimaad, dhaawac soo gaaray darteed magaalada Muqdisho iskuday dilo uga badbaaday. Dowladda Belgiumka waxay siisay ogolaasho maadaama waddankiisa xaaladan soo gaartay inuu waddankeeda joogo, laakiin Cabdicasiis taas beddelkeeda wuxuu gartay inuu documentiskii iyo ogolaanshihii joogitaanka waddanka Belgiumka runtii uusan ku qancin oo uu dib ugu laabtay waddankii uu kasii shaqaynayay isagoo nafsadiisa halis ku jirto. Marka runtii waxa uu ahay number culus ayaa ka baxaan dhihi karaa saxaafadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Maxaa marka lagu xusuusan doonaa marxuumka?
Waxaa lagu xasuusan doonaa Cabdicasiis markii ay dhacday in kooxahii magaca ee islaamiyiinta ku howlgelayay ay warbaahintii madaxa banaaneed ee ka jirtay dalka ay mamnuuceen inay sii daayaan codadka mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed iyo muusika iyo arrimaha la xiriira ay mamnuuceen. Cabdicasiis wuxuu ka mid ahay saxaafiyiintii ka dhiidhiyey ee runtii warbaahinta Codka Nabadda oo uu ka howlgelayay iyo tan dowladdu markii dambe usoo wareegaba dadkii yiri ma aqbali karna sidaan, waa in annagu aan u dhimano xorriyadda hadalka, dadkaas ayuu ka mid ahay. Taasina waxay sababtay in dowladdii Soomaaliyeed ee markaas jirtay, Cabdicasiis iyo rag badan oo asagu ka mid yahay, weliba asaga uu hogaaminayo, in dowladdii Soomaaliyeed ay ku tartarsiiyaan in la furo warbaahinta dowladda. Waxaan xasuustaa hay-adaha dowladda qeybo ka tirsan, aniga isagoo maalin wada socona, in wasiira nagu yidhi: "Warbaahinta waxyaalaha aad ka sheegtaan iyo waxyaalahan aad sheegaysaan, soo ma ogid in khatar amni ay annaga nooga imaan karta? Adiga iska daayay." Aan goobjoog u ahay runtii. Marka Cabdicasiis waxaa lagu xasuusan doonaa inuu xorriyadda hadalka ee runtii tiirarka ay ku taagneed ugu waaweyn kan ugu culus oo ahay, maantana runtii ay muuqato. Waxaa kale oo jirta, aad og tahay in dadka Muqdisho marka laga hadlaayo xaaladaha amni ee jira darteed in warbaahinta qaarkood ay adeegsan jireen qof magaciisa qariye, iyo maantana aad arkay in tviyada dadku siday rabaan hadday ka hadlayaan dhanka siyaasadda, dhanka amniga, siday rabaan inay u hadlayaan. Marka Cabdicasiis wuxuu ka mid ahay dadkii hawshaas lafdhabarka ah gartay inaan waddanka laga cararin, aaminsanaayna waddankiisa maalin uun inuu nabad noqon doono. Waa sida maanta uu ku baxay.
Kaas wuxuu ahaa Bashiir Khaliif Gaani oo iga warramayay taarikh nololeedka marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo xalay ku dhintay qarax lala beegsaday gaari uu saarnaa. Dhegeystayaasheena qodobkan fikirkooda kasoo dhiibtay geerida wariye Afrika, Cabdiraxmaan Maxamed Shire oo jooga Istanbul waxa uu yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa ehelka iyo asxaabta iyo weliba Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho, wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, waxaana leeyahay Allaha geeyo marxuumka Jannatul Firdowsa, ehelkii iyo asxaabtii ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxayna ha ka siiyo samir iyo iimaan. Runtii waa ayaan darro buu yidhi in maalin kasta dad bulshada waxtar u leh si xaq darro ah loo dilo. Waa mid ka mid ah fikirka dhegeystayaasheenna oo tacsiya halkaan uga diraya oon Facebooka markaa inoo soo mariyey. Markana wararka ka imanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay dad haraad iyo gaajo ugu dhinteen miyiga deegaanadaasi oo ay abaarta guud ahaanba dalalka Geeska Afrika ka taagan saameynta ba'an ku hayso ka mid ah. Haddaba bal tirada dadka dhintay inta ay tahay iyo xaaladda guud ahaan iyo haddiiba ay jiraan wax gargaar ah oo ay dadkaasi heleen, waxaanu la xiriirnay guddoomiyaha degmada Luuqa, Cali Kadiye Maxamed, oo u warramay Axmed Magaashe, oo marka hore weydiiyey tirada dadka dhintay inta ay tahay.
Waxa weeye hadda dhimashadu waxay maraysaa saddex qof. Dadkaas waa dadkii reer miyiga ahaa, xoolo dhaqatada ahaa, deegaanka nawaaxiga degmada Luuq sida Galweyn iyo maxaa la dhihi jiray isheega Gubada kore oo Quraan Googo iyo dhankaas kasoo barakacay, dhinaca kale Yurkud iyo maxaa la dhihi jiray dhulkaas dadka deganaa oo soo wada barakacay weeye. Dad kaloo waxaa jira ayagana ilaa Waajid iyo Diinsoor iyo kasoo barakacayaa jiro oo xeryaha qaxootiga iyo meelaha hay-adaha leh usoo hayaamayo. Dadka dhintay waa dadka duurkan gobolka Gedo, Garbaharey inta udhexaysa maxaa la dhihi jiray iyo Luuq dhexdooda dadka deganaa weeye. Oon iyo rafaad fara badanna waa ka muuqdaa.
Dadkaa dhintay ma markii ay magaalada Luuq soo gaadheen bay geeriyoodeen mise intaanay soo gaadhin bay dhinteen?
Walaalow, laba ka mid ah oo hadda maxaa la dhihi jiray carruur ahay, carruur bay ahaayeen. Labadaas ka midka ah meydkooda waxaa lagu keenay kareetaa lagu keenay, dhex bay kusoo dhinteen, intay soo socdeen bay soo dhinteen. Sakiirkii aakhira Ilaahay ha oga dhiga kulley, samri iimaanna Allah ka siiya inta ehladahay.
Ilaa haatan, maadaama ay dhibtii sidaa u badan tahay, wax gargaar oo idin soo gaadhay ama idinku aad bixiseen ma jira?
Wallaahi haddee walaalow, annaga laftanada waa taqaanaa haddee degmo waxay tahay iyo xaaladeeda, gargaarkii Ilaahay unbaa gargaar dadkan u noqon karo, laakiin waa la tacaalaynaa inta tabartanada ah. Waa un annaga haddee inaan la oyno un ma ogi, hadda wax kaloo hadda gargaar oon u keeni karna ama aan gaarsiin karna ma jirto. Meeshaan hay-ado yaryar oo maxaa la dhihi jira local NGO iyo hay-ado international joogo, ayaguna assessment baan qabanaynaa iyo kanaan yeelaynaa intay ku hayaanba dadka haddee ayagana waa sii laanayaan. Wallaahi dhibku wuu iska badan yahay, laakiin alxamdulilah hadda isku dayo fara badan waa wadnaa magaaladii inaan wax ka aruurino, culimaa udiinkii, odayaashii, wixii oo dhan shirarkanagii baa socdo.
Isku dayada aad wadaan inaba qayladhaan ma gaadhsiiseen dowladda federaalka? Haddii aad gaadhsiiseenna, maxaa wara idinkaga soo noqday?
Xaqiiqiyan niyow, arrintaas ayada hadee dowladda federaalka ayada lafteeda dhibkeeda waad garanaysaa oo haddee xaaladeedu waa iska ba xilli doorashaa lagu jiraa, qaylo iyo buuq iyo xilli siyaasadaha ay kala guur yihiin weeye. Cabashadii iyo qaylo daantii waan gaarsiinay, jawaabihii waan soo jawaabaynaa way leeyihiin, warkii way naga dhegaysanayaan, laakiin hadda wax hadda maanta muuqdo oon ku leeyahay waxaasay noo soo direen ama deegaanka soo gaartay ma jiro. Hay-adihii deganaa deegaanka deganaa ayaga laftooda cabashadii iyo qayladii waan gaarsiinay iyo qaylo dhaantii. Qof walba wuxuu ku leeyahay waan soo soconnaa, waan imaanaynaa, laakiin arrintu arrin maxaa la dhihi jiray serious weye, ma ahan dadku dad oo maxaa la dhihi jiray waxaasi hadda sugi kara maahan, dadku waa dad la'aana weye, xoolana warkoodaba daab waa laga soo tegey.
Maadaama oo haraadkii ay carruurtii yaryarayd iyo nafaqadarrada ay u dhimanayaan, biyuhu siday ku yihiin deegaamada aad ka warqabtaan? Haraadku miyuu baahsan yahay mise meelaha qaar baa biyo leh?
Wallaahi walaalow, biyo ma jiro warkooda. Ceelal yaryar baa dadku duurarka oga qodnaa, ceelasha ayada ahaydna biir bay isu bedeleen, dhanaan bay isu bedeleen. Wax hadda maxaa la dhihi jiray biyo la taaban karo oo deegaanka ku baahsan ma jiraan. Waxa keliya oo loo soo ordahayo waa webigaas. Webigana hadda dhiiqadaas xataa hadda dad baan bahaysaninba biyihii dhiiqadaha oonan filtresnayn oonan maxaa la dhihi jiray la baalkeenin oo waxa hagaajiyay aysan jirin bay dadku miciin badayaan. Kuwaasaaba Ilaahay wuxuu oga dhigay maxaa la dhihi jiray faa'iidaba oga dhigay intii kaas heshaaba maanta nasiib leh.
Haatan haddii uu codkaagu gaadhayo xukuumaddii Soomaaliya iyo ciddii kale hay-adee gargaar fidinba, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi dee dadkan waa dad Soomaaliyeed, waxa xukunka loo hayo oo madaxda loo yahayna waa dad weeye, ma ahan dhirta iyo geedaha ma ahan, dalka iyo dadka iyo diintana waa waxa loo dhaartay. Waxaan u sheegi lahaa in ummaddan la soo gaaro wixii tabaroo lala soo gaari karo, qurba joogta dadka walaalaha Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey oo qurbaha joogo inay dadkoodu ka fekeraan. Maantay waxaa lagu xisaabtama naf baa ugu muhiimsan, laakiin annaga Soomaali ahaan maanta yaanyadaa noo qiimo badan. Qofka Soomaaliga oo dhimanaya, hebel waa dhintay, Allah u naxariista bes meesha iyo tacsi baan haynaa. Dadkan in loo soo gurmado, qof kasta oo Ilaahay dartiis wax u qabsan karo ama wax ugu bixin karana inuu usoo gurmadaan codsan lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Kadiye Maxamed, waa guddoomiyaha degmada Luuq oo u warramayay waryahayaga Axmed Nagaashe.
Facebookan haddii qodob mid ka mid aan soo qabto dhegeystayaasheena fikirkoodana soo gaarsiiyey, Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho waxa uu yidhi: runtii abaar aad u daran oo dadka iyo dunyadaba saamaysay ayaa Soomaaliya soo food saartay. Dowladdii laga rabay in ay ka shaqaysana amaba ka warhayso baaxadda abaarta. Allow adiga u gargaare ama u gargaari kara, buu yidhi, ummadaada u gargaara. Waa fikirka dhegeystayaheena dhanka Facebook noo soo mariya, aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay dalkiisa inuu maalgashi cusub uu ka samaynayo Senegal, isagoo carabka ku dhuftay walaaca uu dalkiisu ka qabo xiriirka uu la yeelanayo waddamada qaaradda Afrika dalkaasi Shiinaha. Diblomaasi sare oo Maraykanka ka tirsan ayaa duray xifaaltanka sii xoogaysanaya Maraykanka iyo Shiinaha kala dhexeeyo, isagoo markaa muujiyey Washington ay doonayso iskaashi ay la yeelato waddamada Afrika in ay sii xoojiso, isagoo aan si cad u qeexin inuu madaxda Afrika dalkiisu cadaadis ku saari doono in kale. Ciise Xaaji Cabdullahi ayaa faahfaahinta warkaas noo haya.
Cabdiraxmaan, ma aha Shiinaha oo keliya wuxuu carabaabay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Waxa uu ka hadlay sidoo kale calooshadu shaqaystayaasha Ruushka ee la sheegay in ay qaaradda Afrika ka howlgalayaan oo dowladaha Afrikaanka ah ay lacag ku bixinayaan si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in Maraykanka uusan indhaha ka qabsan doonin, sidoo kalena maalgashi uu ku samayn doono wadamadan Afrikaanka ah, cadaadisna uusan saari doonin, deymo fara badanna uusan ku yeelan doonin dalalkaasi markii kaabayaasha dhaqaalaha ka dhisan. Sidaan ognahay, Shiinaha waxaa lagu eedeeyaa in wadamada soo koraya uu deymo fara badan geliyo, markaa kadibna cadaadis ku saaro oo loo wareego garoomadooda iyo sidoo kale dekedaha. Haatan Cabdiraxmaan, midowgii hore ee Sovietka ayaa kaalin muhiima ku lahaa qaaradda Afrika ilaa awoodiisa dhaqaale iyo tan siyaasadeed lagu qiibay dagaalkii qaboobaa. Maanta Ruushka waxuu doonaya inuu soo celiyo unuu xoojiyo booskii uu ku lahaa qaaradda Afrika, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Mid ka mid ah wadada u furan Ruushka waa dhoofinta hubka. Inkastoo qaar ka mid ah suuqyadeeda ugu weyn ay ku yaalaan Aasiya, haddana iibka Afrika ayaa ah mid muhiim ah oo sii kobcay. Marka macmilkeeda ugu weyn ee Afrika waa Algeria, sida lagu sheegay daraasad uu sameeyey macadka caalamiga ee baaritaanka nabadda Stockholm. Labada bilood ee soo dhaafnana waxaa soo baxay warar sheegaya in hogaamiyaasha militariga ee talada Maali haya ay ka fikirayaan inay calooshoodu shaqaystayaal kasoo kireystaan shirkadaasi oo lagu magacaabo Wagner. Wagner ayaa isagana waxaa magacaabay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo sheegay in qas ay ka wadaan dalka Maali.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Markana Afghanistan. Ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta, raalli ahaada, Falastiin aadhaade, ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa si adag u cambaareeyey go'aan ay doonayso xukuumadda Ingiriiska inay ururkaasi ugu aqoonsato urur argagixiso. Waxayna wararku tibaaxayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi sheegtay in mooshin arrintaasi lagu dalbanayo la horgeyn doono baarlamaanka si ay u meelmariyaan. Haddaba maxaa keenay inuu Ingiriiska uu haatani ururka Xamaas oo muddo dheer soo jiray uu u aqoonsado argagixiso? Cabdiraxmaan Xadaana oo ka faalooda arrimaha dunida Carabta ayaa Axmed Nagaashe ugu warramay.
Ingiriisku qaybta militariga ee Xamaas hore ayuu wuxuu ugu daray argagixiso, laakiin tan imika cusub waxa weeyaan ururkii dhammaa ayaa imika waxaa laga dhigay inuu yahayba argagixiso. Taa macnaheeduna ay tahay haddiiba aad calankiisa qaadato amaba lagugu arko wax isaga inaad taageero u hayso, in dhowr iyo toban sano lagugu xukumi karo jeela iyo in markaasi ganaax lacageed lagaa qaaday. Arrintaasi imika waxyaalaha waaweyn ee aad uga sii cadhaysiyay ka mid tahay Filistiiniyiinta. Waxaa imika sababay, waxaa la leeyahay waxaad moodaa imika in taageeradii Filistiiniyiinta amba Xamaas maalmo dhaweyto ay soo kacday oo gabadha safiirada oo halkaa joogta London in aad looga hor yimi, ilaa markii dambe ay keentay in waxa weeye si degdega waxa weeyaan ciidanka booliska Ingiriisku ay si degdega u qaadaan.
Arrintaasi maxay dhaawac u keeni karaysaa dadaaladii Bariga Dhexe ka socdee la doonayey in Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta la isku soo dhoweeyo?
Runtii dhaawac way ku yeelan kartaa, waana ta imika kalifaysa in waxa weeyaan dhammaan dowladaha waxa weeyaan taageera Filistiin oo kale aad moodo inay imanka aad moodo inay kolley iyo kolleyba ka hadli doonaan. Sidaynu ka warqabno, Xamaas si dadban in loo taageero mooyaane, laakiin dee dowlado badan ayaa argagixiso u haysta, sida Maraykanka iyo Yurubba argagixiso ayay ku dareen liiska argagixisaday ku dareen. Carabtuna way ku dartay oo waxa weeyaan Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadkuba argagixiso ayay u haystaan, iyo dhammaan dowladaha Khaliijka badankoodu oon Cumaan iyo Qatar iyo aan ahayn.
Laakiin dhibtu waxay ka imanaysaa haddiiba iminka dagaal dambe uu bilaabmo oo Xamaas iyo Israa'iil ay iska hor yimaadaan, waxa weeyaan dee meel ay ka soo galaan bay waayayaan. Marka halkaa ayaad mooddaa inay siyaasaddoodii ka eegayaan. Waxaa kaloo laga eegayaa waxa weeyaan ururkan waxa weeyaan xisbiga shaqaalaha ee Ingiriiska oo runtii aad uga hor yimi, sidaynu ka warqabnana ilaa iyo hadda ku luubigareeya ambaba ku ololeeya haddii ay ku soo noqdaan kursiga inay taageersan yihiin dowlad dhamaystiran oo Filistiin ay leedahay. Marka xisbigaasina iminka aad buu uga cadhooday arrintaa. Xamaas oo hadashay waxay ay tilmaantay in ay wax laga yaqyaqsooda ay tahay Ingiriiska oo hore aan cuqdad ugu qabnay oo dhib badan noo geystay oo Yuhuudda intuu ka soo raray Yurub oo dhan noo keenay oo Filistiin soo dejiyey, inuu maantana waxa weeyaan dhabarka midi kale naga sii geliyo. Laakiin waxay Xamaas tilmaantay maanta in baarlamaanka kale barkii aanay ogoleen arrintaas, oo wasiiraddan arrimaha gudaha oo lagu tilmaamay inay tahay wasiirad waxa weeyaan beri horeba isu casishay xidhiidh ay la lahayd Israa'iil iyo waxa weeyaan heshiisyo aanay dowladda beriga Theresa May ay joogtay aanay ogeyn inay gashay, inay isku casishay, oo mar kasta aad mooddo inay u janjeedho Yuhuudda amaba Israa'iil inay u janjeedho. Gabadhaasoo iminkana wasiiradda arrimaha gudaha ah oo Patel ay markaasi magaceeda la yidhaahdo ayaa waxaa la leeyahay waa ta keliya kalifaysa xukuumaddan in argagixiso lagu daro. Laakiin baarlamaanku waa ka hor imanayaa, shacabka Ingiriisku waa ka hor imanayaa, dhammaan kuwa nabadda taageerana way ka hor imanayaan.
Dhanka kale, dalalka Carbeed ee weliba kuwa Khaliijka eed carabka ku dhufatay ee Xamaas iyaga qudhoodu argagixisada u haystaa, ma dhici kartaa inay ku cadaadiyeen Ingiriisku inuu go'aankaa qaato?
Runtii Xamaas oo keliya maaha, Ikhwaan Muslimiinka oo dhan iyo ururadan wadaadada ah ee jihaadka iyo la yidhaahdo Jihaad Alislaami iyo Xisbullah oo hore de isaga waxa weeyaan argagixiso loogu tilmaamay, ururadaas oo dhan way doonayaan in lagu daro liiska argagixisada. Haddii lagu darana waxa weeyaan way soo dhoweynayaan. Laakiin ta muhimkii waxa weeyaan Ingiriisku waa dowlad madax bannaan, waana dowlad istiraatiijiyad ku shaqaysa, waana dowlad ku shaqaysa aragtiyo fogfog. Marka taas ayay ka fikirayaan. Haddiiba Xamaas maanta ay argagixiso ku daraan, inay Filistiin kala barhkeed ay gacanteeda ka baxayso ayay u arkaysaa. Marka waa laga yaabaa in weygagan soo socda la buunbuuniyo, laakiin sida aniga ay la tahay ismalihi baarlamaanku wuu u marinayaa wasiiradda waxa weeye arrimaha gudaha ee doonaysa in go'aanka la meel mariyo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xadaana oo ka faalooda arrimaha dunida Carabta oo Axmed Nagaashe u waramayey. Dhegeystayaal, weli nagala socotaana waa BBC. Saacadda Afrikadan haatan waxay tilmaamaysaa 7:22 iyo qadar 25 ilbiriqsiya.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag, xubintii ciyaarahan way noo soo socotaa, bal markana waxbarashada gabdhaha amaba waxbarasho la'aantooda ayaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah caqabadaha dowladda cusub ee Afghanistan si rasmi ah loogu aqoonsaday. Balse sawirka saxda ah muxuu yahay? Dhab ahaantii, dhammaan gabdhaha qaangaarka ah ee dalkaasi Afghanistan miyay Taalibaaniyiintu ka mamnuuceen in ay goobaha waxbarashadu aadaan, mise waxaa jira waxyaabo kale oo waxbarashada ka hortaagan? Tifatiraha arrimaha dunida ee BBC John Thompson oo booqday magaalada taariikhiga ee Bamiyan, baaritaan uu soo sameeyey ayuu ka diyaariyey warbixintan, waxaana soo jeedinaya wariyaha iyaga Xasan Sheekh Cumar.
Waa barxadda dugsi sare oo habluhu ay dhigtaan oo ku yaala Bamyan, waana suurtagal in aad la yaabto haddii aad ogaato in qiyaastii 60 ilaa 70 hablood oo arday ah ay hareero taagan yihiin wariyaha. Badankooduna waa hablo yaryar oo dhammaantood waxay xidhan yihiin qamaar, waxaase ku jira hablo ay da'doodu tahay 18 jir. Wax yar kadib waxaa soo dareeray hablo kale oo badan oo qaarkood ay waaweyn yihiin iyo kuwo yaryar. Marka tiradooda la qiyaasana waa dhowr boqol oo arday ah oo dhammaantood faraxsan oo wada sheekaysanaya islamarkaana ciyaaraya sida lagu yaqaan ardayda dunida inteeda kale oo dhan.
Waa xiisadii koowaad, waana cashir fiisigis ah. Ardayda fasalkan ku jirta da'doodu waa 16 jir ilaa 17 jir. Waa da'da dadka dalalka kale ee dunida ku nool ay u haystaan in aan Taalibaan ku oggolayn in ay dugsiyada waxbarashada tagaan, laakiin waxaa muuqata in arrintu ay sidaa aad uga duwan tahay oo ay ka adag tahay sida la moodayo.
پس x2 منفی x1 عبارت از دلتا x.
Macalimadda da'deedu waa qiyaastii dhowr iyo 20 jir, hadda uun madaxa la gelaysa 30 jirkii, waana qof deggan oo dabacsan, suurtagalna ay tahay in ay murugaysan tahay. Sababtuna waa in ninkeedii uu dhintay oo ay keligeed mas'uul ka tahay laba carruura oo ay dhashay.
Gabdhahan waxaan casharka u bilaabay muddo 2 toddobaad ka hor.
I started lessons for these girls two weeks ago.
Intaa ka horna carruurta yaryar ee keliya ayaa iman jiray.
Before that, only the younger children were coming. The Taliban have not said anything to us and not prevented us from doing our job.
Daalibaan waxba kama aysan dhihin shaqooyinkeenna, nagamana hor istaagin. Badanaa gabdhaha lama qabsan waxbarashada, waxaana laga yaabaa inay baqdin ku jirto.
Most of the girls aren't coming though. Maybe they're scared.
Arrintu maahan in Taalibaanku ay noqdeen qolyo aragti furan oo ay doonayaan inay hablaha iskuullada tagaan, laakiin waxa weeye in ay og yihiin in arrintani ay ka mid tahay waxyaabaha ay dunida inteeda kale ku dhaliisho, sidaa awgeedna ay go'aansadeen in aanay wax tallaabo ah ka qaadin. Waxay aad ugu baahan yihiin gargaar dibadeed, dhaqaalihii dalkuna hoos buu u dhacay. Malaayiin qof ayaana macluul qarka u saaran, kaalmadii caalamiga aheedna waaba ay joogsatay. Macallimiintana mushaarkoodii waxa uu joogsaday markii Taalibaan ay talada la wareegeen. Mid ka mid ah macallimiinta oo la weydiiyey, mar haddaadan mushaar helayn maxaad shaqada u tagtaa oo iskuulka u timaadaa, ayaa waxay ku jawaabtay.
شاید زیاد روان زیاد تاثیر کنه.
Waxaan ka walacsanahay mustaqbalka ardaydan.
شاید زیاد روان زیاد تاثیر کنه.
Ma doonayo in riyooyinkooda la burburiyo, ee waxaan doonayaa inaan niyadda u dhiso.
I'm concerned for the future of these students. I don't want their dreams to be destroyed. I want to motivate them and keep their morals high.
Waxaan rabnaa in beesha caalamku aqoonsadaan Daalibaan si aan hore ugu sii soconno.
We want the international community to recognize so we can move on.
Ma doonayno inaan dib ugu laabanno xaaladdii nololeed ee 20 sano ka hor.
We don't want to go back 20 years.
Run ahaantii iskuulka oo keliya laguma qiimayn karo dalka oo dhan, laakiinse waxaad xaqiiqsanaysaa in arrimuhu ay ka adag yihiin oo ay ka duwan yihiin sida ay u haystaan dadka Afghanistan dibadda ka jooga. Dhinacyo badan markaad eegto, waxaa muuqata in Taalibaanku ay doonayaan inay Afghanistan ku dhaqaan dhaqanka muxaafidka ee adag ee soo jireenka ah, laakiin 20kii sano ee la soo dhaafay ayaa jiil dhan oo reer Afghanistan ah waxa ay ku koreen fursado badan oo dalka ka jira. Isweydiintiisu waxa ay tahay, haddaba Taalibaanku ma ku guulaysan doonaan inay wakhtiga dib u celiyaan oo ay joojiyaan isbeddelka dhacay? Run ahaantii arrintaasi ma fududa oo way adag tahay in ay meel marto, waxaana muuqataa in meelaha Taalibaanka laftoodu ay arrintaa garaawsadeen.
Xasan Sheekh Cumar aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, iminkana xubintii ciyaaraha ugu dambeysay barnaamijkeena idaacadda subaxnimo haddii aanu eegno ciyaarihii xalay dhacay Premier League, Liverpool iyo Arsenal 4-0 ayaa ciyaartooda ku soo idlaatay. Chelsea iyo Leicester City 3-0, Aston Villa iyo Brighton 2-0, Burnley iyo Crystal Palacena 3-3 oo barbardhaca, Newcastle United iyo Brentford 3-3 barbardhaca iyaguna, Norwich City iyo Southampton 2-1, Watford iyo Manchester City, Manchester Unitedna 4-1, Wanderers iyo West Ham Unitedna 1-0. Premier Leaguena Manchester City iyo Everton ayaa maantooda ciyaaraya iyo Tottenham Hotspur iyo Leeds United. Manchester City ayaana doonaysa inay guul xiriira ka gaarto Premier League marka ay Etihad Stadium ku soo dhaweyso Everton. Championshipkana waxaa wada ciyaari doona Derby County iyo weliba AFC Bournemouth. Dhegeystayaal, marka idaacaddeenii intaas ayaanu ku soo gabagabeynay waxaa qodobadii aan idiin haynay. Intii ay idaacaddu dhaaftay ama dib ka furatay, waxaad dib uga jaleecan kartaan ama aad uga dhegeysan kartaan bogga aanu ku leenahay BBC, bogga internetka bbcsomali.com, ama barteena Facebooka aanu ku leenahay BBC Somali Facebook. Intaan labada duhurnimo hadduu Allaha awoodda la ogolaado aanu dib ugu kulmayno, waa dhammaanteen oo isku duuban oo dhammaantiin idinkaga tegayno sidaa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh.